Inamari.
Caada weyn maya, gabadha Ilaahay tala saaraan leen isu jaajarkan soo qaatay Royal.
Soo qaado chargerka. Guys, shaashadii waa ilowdeen.
Adoo salaad ku jira Adoo salaad ku jira, Cabdiqaadirow, ayaan waxaan idhi Cabdiqaadir kama helo in la kala furo. Soo ra'yigaaga waan sii gudbiyey inaad is haysato.
Ma fiicna, ma fiicna.
Marka
Wax fiican ma.
يا هلا ويا مرحب يا شيخ عبد القادر، يا أيها أبو نظارة، الله يحييك ويحفظك ويطول بعمرك يا أيها العجوزة المتشرد.
Aamiin baan iska odhanayna kolley.
من كل
Anyway, Faadimo, soo qaado chargerkii. Sheekadu, saaxiib yaal, waa alfa leyl waleyl. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila gurtaan. Shaashadii waa ilowdeen, share-tii waa ilowdeen. Intay Faadimo soo noqonayso, hal mar dhammaantii share-ta taabta. Waxaa ugu hor sheegaraysay inanta magaceeda la yidhaahdo Butterfly. Butterfly baa sheegaraysay. Yaa kale sheegaray? Guys, sheegaray oo dad cusub u dira. Qaara aniga xitaa ay soo dira, hay soo dirina laydinku dhufayay. Qaaraa dad meesha jooga u dira, dadka meesha jooga u dira, dad cusub u dira. Cabdiqaadir baa sheegareeyey, Idris baa sheegareeyey, Qumaney aa sheegaraysay, Aleeci, Ina Axmed, Dheeman, Ikraan Maxamed, Qurxiye, Ina Ismaaciil, Isofiiri, Dheeman Qaali, Geenyada, Umu Suhayb, Khadra Qaali. Aada u mahadsantii intiina sheegaranaysaa. Ilaahay maalintii yowma qiyaamil qaawan la qatan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka idinku daro. Faaduma, ina mari.
Aamiin. Iyo inta shaashada garaacaysaba aad baa mahadsantihiin.
Amiin.
Calaykum asalaam maxuudiin walaalkay, soo dhowo booska boosaska. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo Yaman baan degnay. Markii dowladdii burburtay ayaan xaafadeyda waxay u guurtay Yaman. Yaman markaan degnay, halkaas aabahay nolol ka bilowday, halkaasoo aabahay ka shaqaystay, halkaasaan ku kornay, wax ku baranay, waxbarashadii ku dhamaynay. Business baan markaa ka furtay oo aan share la galay anigu.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, dhaqankii markaa Yaman baanu qaadano inaanan nin dee aanan la sheekaysan ama aan taleefonka la sheekaysan ama aanan meelaha kula sheekaysan. Waan baxnaa, meelahaasaan aadnaa. Ilaahu guur noo sahal un baan idhaahnaa. Markaan salaada tukanayno un baan Ilaahay weydiisanaa inuu Ilaahay nina siiyo. Allah yacdiina zawja saalix un baan idhaahnaa.
Imse jir baa
Yaa rabbi yacdiina. Markaa waxaan jiraa, Cabdiqaadir, oo 23, 24, sanadkii 24aad baan gelaya, tamaandho waan dhaafay.
Haye.
Halkaa markay maraysay aanu Ilaahay iska barineen, halkaa iska joognayn, bislaanay, ayaan maalintii dambe koofeerka anoo saa uga soo baxay baa waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo halkaa koofeerka hortiisa iska fadhiya oo ay ka muuqato duruufi ka muuqato.
Haye.
Inankiiyo duruufi ka muuqata markaan aragnay ayaa waxa dhacday, baan arkay, waan soo dul istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, ma Soomaali baa tahay? Haa bay igu yidhi, Soomaali baan ahay. Walaalo, maxaa meesha ku fadhiisiyey? Wadankan imiyo cidna kama garanayo. Inanku markaa waa inan qurux badan, Cabdilqaadir, oo qurux u dhashay, dhalinyaro ah, six pack ah, jidhka u dhisan. Dee inan markaa wadankii marka uu joogay qiyaastii inan aad u shidan oo inamada shidan ahaa, laakiin hadda xoogaa duruufi hayso, gaaja ka muuqato, waqti ciilay. Maxay dantu ciishay wiilo buu qaadayaa markaa.
Adkaatay sheekadu, waxaa ku bilowmatay cajiib. Ku soco.
Inankii markaan saa u arkay kuuri, walaalo, maxaa meesha markaa cid ma ka garanaysid? Maya walaalo, cid kama garanayo. Waxa iigu daran ee iminka ay haysaa waa gaajo. Inankii baan kaxeeyey, madcam baan geeyey, meesha wax laga cuno ayaan geeyey.
Maasha Allah.
Cuntadii buu cunay. Thank you hiba queen oo xalay xanuunsanaysay, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto.
Allah caafiyo. Haye.
Waxaan markaa madcamkii baan geeyey, cuntadii buu cunay inankii, uu dhergay.
Haye.
Inankii markuu dhergay, Cabdulqaadir, waxaa ka muuqata duruuf, dharkiisu inay uskag yihiin, kabihiisu uskag yihiin, cagihiisa uskag baa ka muuqataa. Waan kaxeeyey, mall baan geeyey, dhar baan uga soo iibiyey, waan soo kaxeeyey, waxaan keenay koofeerkii, suuliga showerkii. Markaa koofeer baan anigu ku haystay, businesskina wakaa iga soo dhacay, koofeer weyn oo meesha ku yaalaan share ku lahaa.
Adkaatayey, adkaatay. Haye, horta hablow, wiili Soomaaliyeed oo xaaladu jeexjeexan gaajoonaya cunto ma siin leydin, soo dhaafi leydin?
Qaar badanaa kule maxaad u kaxaysay ka hor Faaduma ku soco.
Cuntada tamaandhay ma ku jirtay? Haa, waan ku jiro, waan la cunay, maadaama aan dareensiinayo inuu inankani walaalka yahay oo aanan ka khashaafayn. Cuntada waan la cunay, qaybta lamaanahaan la galay. Cuntadii wuu dalbaday, tii uu isagu dalbaday, tiisii baan dalbado, meeshii baan kula cunay si aan u dareensiiyo inaanu ahayn qof miskiin oo aan caawinayo, uu yahay qof walaalkay ah.
Haye.
Dharkii baan usoo iibiyey, waxaan keenay koofeerkii ee qaybtii ee xamaam bukhaariga ee laysku huurinaya, laysku meeri jiray baan geliyey. Inankii waxaan ku uri halkaa taabo, halkaas kulayl yar, qiiq yar baa kaaga imanaya, waad dhididaysaa, uskagii baad dhididaysaa, deetana shaamboogaa marso, iska maydh, biyaha iska raaci. Inaan u maydho in yar haddii dee xalaal ii ahaan lahaa waan u maydhi lahaa, laakiin maadaama uu ajaanib ii yahay waan u sharaxayaa uun.
Adkaatay. Haye.
Waan u sharaxay, halkaas kaas ku shubo, kaa shaamboogaas, kaas madaxa loogu talagalay, kaa waa after shaamboogii, kan boodhiga weeye. Wixii markaan u sharaxay, markaad ka soo baxdo halkaa yargal, shukumaankaa isku qalaji, halkaa ku soo labiso, kareemkaa marso, kaa kale timaha halkanaa lagaaga hagaajinayaa, shanladii halkan, saliidii timihi halkanay taalaa, laakiin waxaad samaysaa halkaa ku soo labiso waay.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa soo baxay inankiioo agtar u eeg, agtar atoore sidiisii u soconaya ayaa kasoo baxay meesha.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Inankiioo sidii atoore u soconaya markuu meesha kasoo baxay, aragtidii koowaad ee aan arkay markii hore walaaltinimo inan Soomaaliyeed baan u caawinayay, laakiin aragtidii koowaadba inankii hadda iyo siduu hadda u eegyahay laba shaqsi u kala eekaaday. Aragtidii koowaad ee qacdii koowaad baan ku jeclaaday.
Yaa.
Qacdii koowaad ee aan arkay isagoo sida atooraha u soconayo, soo labistay oo soo dhalaalayo, xamaam bukhaarigii soo galayo, jidhkiisu saa u dhalaalayo sidii caruus oo kale, meelaha caruuska dee lagu huuriyaan geliyey oo uu saa u dhalaalayo. Aragtidii koowaad dharkiina uu kusoo baxay, sixpackna uu ahaayo, inaan markii horena jidh lahaabuu ahaayo kusoo baxaya labiska.
Haye.
Araggii koowaadba waaw, saasaan u eegay kor ilaa hoos. Waan iska eegayaa inankii, waan dhoola cadaynaya inankii, uu soo socdaa, uu ii hortaagay, uu ila hadlaya, laakiin anigu isagaan ku maqana.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, weligiin inaan hal maabeen maalinaad aragteen ma ku jeclaateen? Hal mar ma ku jeclaateen? Carabtu waxaa tidhahdaa sudfa. Yaa sudfa, si sudfa ma ku jeclaateen? Haye.
Maxay tiraahdaa?
Sudfa waa kadis.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon inankii saa isu tagay, aan arkay inankii inuu ila hadlaya. Ha walaa, miyaad ila hadlaysay? Sorry walaal, maasha Allah, quruxdaadii baa soo baxday. Ee halkan maro, saliidan timaha marso. Saliidii buu timaha marso, timaha feedho, garhkana saliida marso, shaarbaha saan in yar saliida u mariyo. Saliidii buu marsaday. Maanan hayn.
Ka haysaana garka saliidda u marmarisaa?
Haa, wallaahi in yar baa iskaga qabanayaa, in yar sida uu u eekaaday iyo caynada uu eegyahay, sida loo dhisan yahay, quruxda ka muuqata, qalbigaygii qaaday baa aniga la teg, isagaa la tegey.
Hayaay, hayaay, haye.
Saliidan yar saa u mari, garhkan saa u mari, timaha saa u mari, shaarbahan yar saa u mari, sidaa samee saan u lahaa. Bilasafa shadiid maan hayn cadarkii ragga, cadar uunbaa ka dhinaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri meelaad tagto oo degto ood seexato, dharkiisii hore wuu xidhnaa, waxaan ku iri iska tuur, haddaana tuurayn aad rabtidna waan kuu qaaday, waxaan kuu geynayaa meelaha lagu maydho qasaaladaha.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhar iminka waad ii iibisay, dhowr isku joog baa noo soo iibi, dhar iminka waad ii soo iibisay, waxba ha maydhan, kuwana way dhamaadeen, iska tuureen, qashinkaan ku rideen, qashinkaan ku ridnay. Dharkiisii oo bacdii markaa shoppingkaan ugu soo shoobinayay ku jira ayaan baxay. Waxaan ku iri boorsan halkaa kasii iibinayna aan dharka kuugu guro.
Haye.
Saliidii timaha iyo shanladii iyo kareemkii iyo cadarkii baa kaa dhiman oo meesha shoppingkaan gelaynaa. Ma haysataa? Waan ka helay.
Haye.
Markii hore inan Soomaaliyeed ahaan baan u caawinaya, laakiin hadda waan ka helo, way sii laba jibaarsantay.
Haye, tasaamurada maasha Allah ka dhiga, jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Waxaa sidii baana daawanaysa caawa, caawa dadkii caadiga comment kubilaashay, maasha Allah soo qora. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi ma haysataa meelaad seexato, meelaad tagto ma haysataa? Wuxuu igu yidhi may, meeshan cidna kama aqaani. Waxaan ku idhi okay waaye, taleefon ma haysataa? Maya, taleefonna ma haysto.
Haye.
Goormaa timi? Waxaan imi daraad baan imi, Doraad iyo shalay magaaladan wareegaya, meel aan tago, xitaa meesha qaxoontiga la tago ma garanayo ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi meesha qaxoontiga la tagaa halkan maaha, magaalada kale noocaas magaalo heblaayo la dhahaa qaxoontiga laga galaa. Adigoo laakiin sidan u qurux badan qaxoonti kuu quuri maaye, anaa shaqo kuu raadinaya.
Haye.
Qodobka labaad, waxaad samaysaa hoteel baan ku geynayaa, guri baan kuu soo raadinayaa. Markaa waxaan isku dayaa inaan kirada kaa bixiyo, guri aan kuu soo raadiyo, laakiin intaan guriga kuu soo raadinayo waqti bay qaadanaysaa, dad guri degan oo iska abulo ah inaan sariirkaaga kareeyo. Waxaad samaysaa horta hoteel baan caawa ku seexinaya.
Yaa haddana yaa Faaduma, ninkaa maalintii koowaad ay baratay waxaasoo dhan u samaynayso, hadday guursato maxay u samaynaysaa? Iyadoo dhan aysa siinaysa dee. Yaa bisha xitaanaa kaa bixinaya tiri. Waa wareey, hablo ma ka bixin leedeen qof aydan garanaynba albaabada badan
Thank you, Maxamed Qaade.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan geeyey meel baan marnay, shandad yar baan uga iibiyey, boorso yar. Boorsadii baan maryihii aan maryihiisa kaan bacdan ku uri anaa ka qaaday, saas intaan u laalaabay, awalba way laalaabnay, saa u laalaab, saa u dhigay, dee si kalgacayl ku jiro ayaan boorsada maryaha ugu guray. Boorsadii baan u xidhay, waan u dhiibay boorsadii, wayna garab socotaa. Waxaan tagay meeshii shoobinka, gaadhigii baan ka haystay, wuu iskala kay socdaa. Wixii ku qornaan anaa garanaya, kareemkii jirka waxaan u iibiyey, shaamboogii timaha kii lagaga daba meydhayey, waxaan u iibiyey saliidii timaha, waxaan u iibiyey kareem nafaqo ah oo timaha loogu talagalay, waxaan u iibiyey kareem nafaqo oo jirka loogu talagalay, maadaama jawigu qabow marmarka qaar uu noqdo, wadankiina uu ka yimi oo wadankii ay kuleyl ahayd, cimilada markaas Yamana ay qabow tahay, qabow u badan tahay. Kareem waxaan u iibiyey nafaqo oo jirkiisu si aanu u adkaan. Waxaan u iibiyey, markaan dharka u iibinayay beerka baan u iibiyey, waxaan u iibiyey dhowr sharabaado oo kala bedbedesho. Wixii adigu shoobin aan islahaa, shanladii timaha ku shanlaysanayay, wixii shoobin aan islahaa waa important, waa muhiim ee uu u baahnaa oo dhan ayaan u iibi.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadiisii baan furay, waan ugu guray alaabtii baan ugu guray, waan soo kaxeeyey, hoteel baan u kareeyey, hoteelkii baan dejiyey.
Haye.
Hoteelkii markaan dejiyey, Cabdiqaadir oo taleefon baan usoo iibiyey. Taleefon baan usoo iibiyey, simi card baan ugu soo furay sharcigayga. Haa, taleefon baan usoo, xagaan kala hadlaya inanku waan ka helay iminka, qalbigaygii ma wada qaadan, laakiin bar buu qaatay. Marka qalbigaygiibuu bar haystaa, xagaan kala hadlaya haddaana taleefon u iibin?
Waa wareey. Haye.
Taleefon baan u iibiyey. Taleefonkii markaan u iibiyey ee uu taleefonkii haysto, waan kasoo tegey, shaqadii baan soo rawaxiyey, gurigii baan imi.
Haye.
Thank you, my best one, Umu Xamse. Taleefonkii markaan soo iibiyey, gurigii aan khadkii usoo furay, cid kale kala hadli maayo, anigunbaa kala hadlaya. Markaa ii waran walaal, ka waran caawa habeenkaaga, si wanaagsan ma u seexatay? Lacag yarna waan siiye. Waxaan ku uri haddaad u baahato cunto iyo gaajo ku qabato, hoteelka hoostiisa madcam baa ku yaala, madcamkaa kasoo cuntee. Wixii luqadee wadanka aad uga baahato ila soo hadal, garabkaagaan taaganahay. Ha is odhan keligaabaa tahay, anigaa ku garab taagan.
Haye, gabadhan Fariida ma soo doqon guys. Anigu waxaan idhi 100% waa Fariid. Habluhu haddii saa wada ahaan lahaayeen, ragga Soomaaliyeed qeyrkood waa dhaafi lahaayeenba. Ku soco, Faadimo.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir waan la soo hadlay, waxaan ku uri walaal ii waran, ma fiican tahay? Ka waran caawa habeenkaagu suu kuu yahay? Ma soo cashaysay? Gaajo ma dareemaysaa? Hoteelka ka waran gogoshiisa iyo jiifkiisa, ma ku qanacday? Walaal, xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay buu igu yiri.
Yaa.
Xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay, maantana waxaan jiifaa sariiraad qasri moodid. Marka aad baad u mahadsan tahay inaan hoteelka wax ka sheegto oo idhaahdo furaashka igu adag, furaashka igu jilicsan, habeyga sugan, waayo habeen hore gidaar baan jiifay.
Ha kaataad kaata. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, waxaad samaysaa, waxaad iiga sheekaysaa, Yaman baad timi, cid kama garanaysid, wadankii baad ka timi, maxaad u timi halkan?
Haye.
Wuxuu igu yiri gidaar inaan jiifay soomaad arkayn? Waxaan ahay nin nolosha ka quustay. Wadankii baan joogay, xaafadeedaan la joogay, xaafadeedu faamil wax haysta may ahayn. Waxbarashadii dugsiga saraan dhameeyey, inan baan wada dhigan jirnay, inantii baan isjeclaanay, inanta waan sheekeysan jirnay.
Xidhiidh dheer iyo jacayl dheer baana dhex maray. Inantii markaan soo doonay ayaan adeeraday ku idhi iyo dadkaygii ii doona gabadhaasaan rabaa, oo gabadhii lay doonay.
Haye.
Gabadhii waxaa lagu yidhi maninka aan waxba haysan, een beerkiisa beer ka xigin, ee hadduu quraacdo aan qadayn, hadduu qadeeyana aan cashayn, ayaa doonaysaa anagoo reer hebel hebel ah inaad guursato.
Adkaatay. Haye.
Inantii waxa laygu diiday maadaama aanan waxba haysan.
Haye.
Inantii markii lay diiday waxaan is iri iska tahriib. Markaa ma haysto tahriib kale haddaan tago wax iga soo bixiya, laakiin waxaan is iri Yaman markaan marayay, Yamanba ka shaqayso, waad ka shaqaysan kartaa kol aad baabuurtaa maydho, waayo wadankii adigoo joogo in hebel hebela baabuur ma maydhi karaysid. Laakiin halkan waxaa is haddaad baabuurkaa xitaa maydho oo wax yar ka urursato, adigoo xoogaa urursaday oo lacag haysta, wadankii ku noqo, inantii door.
Inantii baan u shaqaysanaya buu ku leeyahay.
Haa.
Oo waxaan rabaa inaan markaan shaqaysto aan wadankii ku noqdo.
Haa.
Adkaatay lacagta.
Markaa maxaa dareentay markuu yidhi naa kalaan waxaan ku yidhi meelii taaga ilaan adigana adigu isku.
Haye.
Maxamedow, isla markaba ma masayri karaya, laakiin waan dareemayaa xanuun inuu qofka yimi, laakiin waxaan is leeyahay iminka gabadhaas wadankii bay joogtaa, laakiin adaa ka xaasil, adigu soo jiido. Aniga weli wuxuu ii arkaa inaan walaalnimo u caawinayo, laakiin anigu markii u horreysaba ka helay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalo dhib ma laha, waxa weeye calafkaagana Ilaahay baa qoray, wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og, balse anigu waan ku garab taaganahay, anaa shaqo kula raadinaya, inaad qalbiga aan kuu dhisana diyaar baan u ahay, diyaar waxaan u ahay inaan qalbiga kuu dhiso maadaama qalbigaagu dhaawacan yahay, aan ku garab istaago.
Haye. Haye. Guys, salaanta iska qaada. Caawa maad ka daashin salaanta. Salaanta waa waajib. Dadka salaanta ka qaada. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan la hadlaa, waan u sheekayaa si walaaltinimo ah, inankii waan wada kaftanaa, inankii xoogaa isku soo dhawaanay, inankii taleefankaan ku badiyaa: ii waran, ma quraacatay? Haa, waan quraacday, alxamdulilah. Walaal waad mahadsantahay. Qadada walaal ma qadaysay? Maxaad ku qadaysay maanta? Cuntada noocaasaan cunay. Aw, maasha Allah. Casarkii baan wacaa, walaal ma casariyeysay? Maqribkii baan wacaa, walaal ma soo tukatay? Haa. Ma cashaysay? Walaa iska casheeyaa, gaajaha ku seexan. Inankii markuu muddo 10 cashaa deganaa hoteelkii oo lacagta intaan ka bixinayo, lacagta uu ku cuntaynaya meesha aan haysto, uu labisto sidii boqorkii uu nool yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa gurigayaga, guriga annagaa lahayn, hanti buu ahaa. Waxaa jirtay jaranjaro yaroo dambe oo xagga dambe laga soo kori jiray. Marka waxaa jiray qol yaroo xagga sare ahaayo, kabaha iyo markaa waxaas dee maryaha iyo waxaa reerku ay nacaan la iska geyn jiray oo cidlo ahaa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Faaduma ninkiiba gurigii kusoo xaraysanaysaa. Hayaay, qayladhaan waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sariir guriga taalay oo meel ku tiirsanayd oo la nacay, markaa xaggan sare cidba ma tagtoba, sariir guriga taalay oo meel taalay oo la nacay baan soo qaaday, furaash meel ku yaalayna waan soo qaaday, gooyaal cusub baan soo iibiyey, barkin cusub baan soo iibiyey, bustayaal cusub. Alaabta markaan keenayo guriga xagga dambaa kala soo gelaya, xaafadayda ma tusayo.
Haye.
Bustihii baan soo iibiyey. Halkaas waxaan dhigay jeex yaroo qaaciya. Qolkiibaa waxaan u sharaxay wixii kabihii iyo maryihiina meel baan ku guray la nacay, shandaday ku xidhnaayeen meel baan saa ugu raseeyey, daah baan hoosta ka geliyey. Kabihii iyo wixii aan islahaa qofaad jeceshaad guriga keenaysaayo uma qalantana, kabihiina waan ka saaro, meel kaloo istoodhaan ku guray. Qolkii waxaan ka dhigay qol yaroo aan ada leefala.
Haye. War maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walee Faaduma caawa waxbay i xasuusisay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo miis yar baan soo iibiyey, cadaraan soo iibiyey, kuwa guriga lagu buufiyaan soo iibiyey, alaab badan baan soo iibiyey, waxbaan soo iibiyey, wixii baan wada bahalkeeyey.
Haye.
Markaa guriga qolkaasi koonu xiga, qolkaygaa markaa ku xiga, qol waxaa markaa ku xiga gabadh guriga nooga shaqaysaa ay seexato. Saddexdaasa xagga sare ku yaala, xagga dhexe iyo xagga hoose bay xaafadu gashaa, oo fadhigii, madbakhii, xaafadii, wax oo dhan xaggaasi galaan. Xaggan sare saddexdaa qol, qolkaasoo istoor ahaa iska ahaa iska xidhnaa, qolka shaaqiyadu gasho iyo qolkan anagu galo iyo suuli yar baa xagga sare ku yaala.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku uri walaal dhegeyso, hotel maalin kasta iyo ma saarnaan karaysid, anigana kama baxayo hotel. Gurigayga qol saasaa jira, qolkaasaan kuu goglay, waan kuu sharaxay, xaafadeeda isma arkaysaan, Inantaa shaaqiyada ba xaggaa degan, lacala inantaa shaaqiyada hadday ku aragtana qofan wuxu sheegi karayo weeye. Suuli baa halkaa ku yaala, gurigaasaa deganaanaysa. Cuntadana anigaa intaan guriga joogo ku siinaya. Guriga haddaanad jooginna cuntadayda intaan soo qaato ayaad ila cunaysaa. Haddaanan guriga jooginna suuqaad ka cuntaynaysaa. Maqaaxi fadhiisigaagana anigaa bixinaya, ha ka warwarin.
Yaa.
Shaqana waan kula raadinaya.
Yaa oo haddana yaa oo haddana yaa hooyihii aabana ka qaranaysaa.
Hooyo, aabbo, walaalahay, waxaba waan ka qarinaya.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, oo uun xaafadii sidii uga qarinayo oo nolosha halkii maraysabaa, waxaa dhacday inankii gurigii baan keenay, qaybtii baan kasoo dejiyey, boorsadiisii buu wataa, qolkii yaraa wuu la ashqaraaray basaan ugu sii sharaxay, cadarka kasoo kamkamaya, uunsiga barkintiisa ugu seexanayo, cadaro qaaliya saa ugu sii shubay, saa markuu barkinta dhinaca u saaro uu ashqaraaray. Inankii markaan gurigii keenay ee uu gurigii soo galay, inankii damac waxaa galay ah gabadha waxaan oo dhan kuu samaynaysaa, maad la sheekeysatid? Inankii wuxuu igu yidhi waxaan oo abaal aad ii samaysay, waad mahadsan tahay, tankiyo qalbigaad ku taalaa madax.
Adkaate wallah, wuu yaaban yahay dee. Anaaba yaabane hadda, anaaba yaa hablow, gurigiinoo aan hooyaday aabbaha ogeyn nin ma kusoo xarayn leedahay? Gurigiinoo hooyaday aabbaha ogeyn nin ma kusoo xaraysan leedahay? No, kuma soo xarayn, waa qosolka, waa kusoo xarayn, waa oohinta. Sheekadu caawa another level. Ku soco, Faadma.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii markay halkaa marayso oo aanu sheekadii markaa isagaa bilaabay. Cuntada markaa waan soo qaadaa aroortii, cuntada marka la sameeyo kijadaan tagaa, waan soo ritaa, xaggan sanaan lasoo karaa. Awalba qolkayga waan la iman jiray, cidina igama shakido, waan soo yara badiyaa, waan wada cunaa. Walaashaa baan haban ku dhahdaa, ha iga cabsan, aniga ila cuntee. Quraacda waan wada cunaa, wuu iska seexdaa. Qadada markaan imaado, xilligaan iman jiray ka hor baan imaadaa, ilaa qofaa iminka xilliga saaray oo guriga aan keensaday. Xilligii ka hor baan imaadaa, qadadii baan soo ritaa, waan wada cunaa. Cashadii sidoo kale markuu baxayana
Markaa wada cunaysaan, Faadma, ka waran markaa?
Caadi baan u wada cunaa. Anigu waxaan rabaa inaan soo jiito, waxaan rabaa inaan soo dhaweysto, waan ku faraxsanahay, saan ugu qanacsanahay, farxaddaan agtiisa ku dareemayo lagama sheekayn karayo. In yar hadduu xishoodo waxaan ku dhahaa waa xishoon, adigoo walaasha ama gabadhii aad jeclayd oo kale cunto la cunaya kasoo qaad. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo inankii meeshii degan yahay, maanta dambe wuxuu igu yiri walaal ka waran haddaan wada sheekaysano? Gabadh wanaagsan baa tahay, abaal baad ii gashay, nasab baa tahay, ka waran haddaan sheekaysano? Waxaan ku yidhi afkaagun baaban ka sugay. Afkaaga ayaan ka sugay. Waayahay buu igu yiri. Waxaan ku yidhi jacaylkii hore iska ilow, waxaan isku dayay inaan qalbigaaga dhayo, waxaan isku dayay inaan xanuunkii hore ku ilowsiiyo. Anigu xaafadeedan waa xaafad waxa weeyaan iska nimcaysano, maasha Allah, noloshooda iska haysta. Anigu halkaasaan ka shaqeeyaa, xaafadeydu hadda xagga sare ma soo koraanoo kuma oga. Laakiinse lacala hadday ku ogaadaan, waxaan diyaar u ahay wax kasta oo xaafadeeda igaga imaan karaya. Reerkaygu dhaqankii carbeed bay qaateen, waa lay dili karaa, waa lay eryi karaa, waxay doonaan bay igu samayn karaan hadday igu ogaadaan in guriga aan nin keensaday.
Haye. Dadka soo gudbin sheekooyinka xagana lagu soo gudbiyaa.
Marka diyaar
Guys, message noo soo dira. Haye.
Diyaar waxaan u ahay wax kasta oo aad wax kasta oo aad ay reerkaygaga iman karay hadhow diyaar baan u ahay, anaa dhabarka u dhiganay. Haya buu igu yiri. Inankii sheekaysanay, inankii isku soo dhawaanay, inankii si dhaba baan haddaba Royal hadda u jeclaaday si dhab ah. Inankii si dhab ah baan u jeclaaday.
Hadday macaanaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, inanku shilin ma haysto, xaafadeeda igama soo dooni karayo, diyaarna markaa uma aha uu guur oo maskaxdiisa xoogaa waxbaa ku yara fura. Cabdiqaadirow, waxaan ku heshiinay inaan isguursano, guur aniga iyo isagoo keliyaata ah. Waxaan ku heshiinay guur aniga isagoo keliyaata ah. Haa, guur baan ku heshiinay aniga isagoo keliya ah. Aanu ku heshiina ma xumee. Cabdiqaadir
Yahay Faaduma, adkaatay oo fogaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday Inankii aan guurkii ku heshiinay, inan markaa koofeerka sheer nagula lahayd oo Soomaaliyeed, waxaan ku iri qof inan baa waxay rabtaa inay inan ismehersadaan, meheraan reerkooda ogeyn ee khudbasire. Markaa ma garanaysaa cid shiikhoo isku meherisa oo magaalada joogta? Haabay ku tiri, nin shiikhoo hebel la yidhaahdo kaasoo halkaa jooga isku meheriya. Waxaan ku iri lambarkiisa isi, lambarkiisi bay siisay. Lambarkii baan isaga ugey, waxaan ku iri la hadal. Isagaa la hadlay. Wuxuu yiri waxaan doonayaa inaad gabadh ii meheriso. Waan kuu meherinayaa, markhaatiyana ma haysto, anaa markhaatiga kuu keenaya. Shiikhii baan u tagnay, wuu isku kaaya meheriyey, laba markhaatina meeshii bay joogeen, waan isa soo mehersanay.
Kow.
Cabdilqaadir
Cuncun kasiir, sheekada adkaanta samurda ka dhiga. Cuncun kasiir, imse jir baad ahayd markaa?
23 sano.
Albaabada balaqa. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waxaanu wada degnay qolkii uu deganaa keligii ayaan wada degnay.
Ya.
Sariirtii nafarka ahaa baan ku wada seexanay. Cuntadii awal qof kastaaba goonida u cuni jiray, iminka afkaan iskugu guraynaa.
Mareerkiina dhexdiisii?
Haa, ma oga ay cuntadii wada cunay.
Oo Qolkay ku xigma inanta jaariyadda deganayd?
Thank you. Inantii jaariyaddaa deganay.
Alla, taas way dhaga beesho, taas way dhaga beesho.
Cuntada. And thank you masiir qaar.
Haye.
Cuntadii afkaan isugu gurnaa, laabtaan isku haynaa. Waxaa dhacday inankii haddaanu muddo meeshii wada joogno oo aan shaqeeyo, halkii ka shaqeeyo, farxadda aan ku haysto, qalbiga saan ugu hayo, nolosha aan wadaagayno aan laga sheekeyn karin.
Haye.
Reerka iyagu way iga yaaban yihiin indhakuushan iyo shaxshaxdan iyo adduunkan iga muuqata iyo cadarkan markasta iga soo uraya iyo Rihanna qalbi to qalbi, thank you, ay la yaaban yihiin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay maraysa noloshu.
Guys, dadka shaashadda way tuuraysaa, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca, guys. Way tuuraysaa dadka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa waxaa dhacday inankii iyo anagiisaan laabtiis ugu haynay baa lootarigii xiraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xiray, meeshaan ku xiraynay waa gurigeygii. Lootariga sababta aanu ku xiraynay waa meher yaro annaga noo gaara.
Ma ur baad yeelatay?
Haa, xaafadda iyadu dhaqankii carbeed bay qaateen oo inan nin la istaagta xitaa taleefonka xitaa kalama sheekaysan karno nin. Cabdiqaadirow, waxaan dareemay si kale, waxaan dareemay inaanan normaal ahayn, waxaan dareemay in siyaada jirto, waxaan dareemay inaanan sideedii hore ahayn, waxaan dareemay in xaaladuhu isoo jeexjeexi rabaan.
Wallaahi way adkaatay oo bilaahi oo tallaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka war inaanay reerkii miyanka ogeyn ood ureysatay, bal sidaad ugu sheegi kartaa xitaa? Yaa subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan sidii sameeyey oo aan dee uu soo baxay oo aan ogaaday shaybaadhka tegey oon ogaaday, marka aniga werwer baa igu dhashay. Xaafadiina maxaad ku odhan? Sidaad ugu sheegi? Maxay kugu samayn karaan? Isagii baa waxaan bilaabay markaa inaan ku idhaahdo xaafadayda u tag, la hadal, waxaad ku tiraa gabadha isiiya, emergency baan rabaa, guurka iyo meherka waxaan hayo anigaa bixinaya, adigu xaafadda u tag keliyaata, cid qansixiinaa magaalada ka raadi, i guurso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah caliy alcadiim. Haye.
Waayahay, sug berri saa dambe, iminka imise bilood baa tahay? Weli wax waqti badan baan haysanaa, sug bil kalaa dhammaatay, sug weli waqti badan baan haysanaa. Mar allaale markaan soo qaado een idhaahdo xaafadda u tag, balaabtuun baa lay geliya, taleefon yaro caataa baa layga soo waa lay seexiya. Sidii baan sheekadii hadhow maalintii dambe aan bilaaban wax lagu dhahaa u kaadi.
Yaa.
Haddana maanta dambe u yar sug. Cabdulqaadir, markaan 4 bilood marayo, 4 bilood oo inay soo baxdo layga dareemo in yar aan u jiro, baan ku uri maanta talabatay maaha inaad sheegto ood reerka u timaadood i guursato mooye, gurigan maba wada joogaynaba. Waan isku xanaaqnay, gurigii buu ka baxay.
Haye.
Gurigii markuu ka baxay ee uu xoogaa maqan yahay ayaan raadiyey, ilaana haddana kor bay i haysaa.
Waan ku baryayaa walaal, halkan kuugu imaada. Adiga waxba kaama rabo, keliyaata walaal waxaan kaa rabaa inaad xaafadeeda u timaado keliya. Anaa lacagta meherka bixinaya, anaa lacagta arooska bixinaya, wax kasta oo ku baxaya arooskiina anaa bixinaya.
Waad ooyeysaa markaa?
Waan ooyaya Cabdiqaadir oo lugahan haystaa, waayo kurba iga weyn baa i saaran. Waxaa ii muuqatay inamadayada iyo reerkayga iyo aabahayo i bireeyo saa i jarjaray, aabahayo i bireeyo saa i jarjaray.
Laa xawla walaa
Reerkii ma soo dhex galo. Reerka jimcaha, maalinta jimcaha farxad la qaadan jiray, ee ijtimaac baa la isugu iman jiray fadhiga, qof kastaaba wiiga wixii u hagaagay, wixii u hirgalay, wixii guriga kusoo biiray, wixii guriga laga bedelayo. Reerkayga ma soo dhex galo. Go weyn unbaan saa u huwanahay, saasaan isku hadoodilaya, saasaan isku soo godayay, dhabarkii baa iqaloocday, tuur baan yeeshay aan caloosha u qarinayay. Way arkaan reerkaygu. Maalmo dhexdaas waxay farxadaadan baxaysa, nuurkaagaa baxaya, indhakuushaadaa baxaysa, caruusad baa lagu moodaa. Iminkana waxay leeyihin maxaa kaa khaldan?
Haye.
Inankii un baan baryaya, walaal waan ku baryaya, walaal biliis, walaal i astur, walaalo jacayl derbi baad jiiftay, abaal baan kuu galay, waan ku jeclaaday, khalad maaha, waan isguursanay, reerkaygu ma oga guurkan shaaci, reerkayga u tag. Hal bil hadday sii ahaato reerkaygu way ogaanayaan, waana ama aakhiraa lay dhaadhicin ama sidii ilaahay ii dooray unbaa lay geli, laakiin bal adigu reerka u tag.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri waayahay, waxaad samaysaa waxaad keentaa lacagta meherka iyo lacagta aad arooska ugu talagashay keen, anaa xaafadda u tegay.
Yaa.
Waa intii uu kaaga baxsan lahaaye adkaa.
Bal sug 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 sug. Maxaa tiri lacagta keen?
Lacagta meherka iyo lacagta arooska aad ugu talagashay keen, anaa reerka u tegaya oo kaa doonaya. Reerkana kaa doonoon sooma rabtid?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Reerka anaa kaa doonaya, laakiin lacagtii meherka iyo lacagta arooska keen.
Guys, ninkaasi ma guursan doonaa mise u baxsanaya? Anu imsa la u baxsanaya qosolka taabta inta la guursanaya oohinta. Alla naxdin weynaa. Waxa weeye finalkii la jooga. Waa meeshii ugu darnay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku uri walaal. Waxaan sameeyey 7000 baan soo qaaday. 7000 baan soo qaaday. Waxaan ku iri 5000 guri baan ku karaysanaynaa reerka arooskii. Waxaad odhanaysaa waatan lacagtii arooskana gabadha guriga ha kusoo gugulato. 5000 waa arooskii, 2000-na waa meher. Reerka saa ku waxaad tirahdaa xaaladeyda emergency baan u rabaa, sidaa ku dhig.
Adkaatay.
Markaa faamilkaygu way ku caawinayaanoo qaacadoo kale anigaa kareynaya, wixii aroosa la dhigaya markaa anaa dhigaya, laakiin 7000 hoo walaal saa u kala qaybi. Waa aniga lacagtan waxba uma arko, kurbada i haysa ayaa markaa ka badan. Habeenkii ma seexdo Cabdilqaadir oo cunto ma cuno habeenkii oo dhan. Gabadhaydii faraxsanayd ee jacaylka jilaysay ee laabta ku haysay Muuse, iminka waxaan u ekaaday ayadii. Saan u fikirayay, saan u ooyey, dadka reerkaygu way ila yaaban yihiin in wax igu lamaan yihiin, wax iga sii yihiin way arkaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaan shaqada tegayo bas baan raacaa. Mararka qaar basku wuu ila dhaafaa meeshaan kaga degayay shaqadaydii, wuu ila dhaafaa. Markaasaan ka degaa, markaasaan meel dhexe haddana kasoo raaca. Meeshaydii aan ka fikiri jiren, xisaabin jireen, markasta xisaabta la daba taagnaan jiray, dumarkan sheerkan hayo markay ku dhahaan intaa intaa uge, afar afar uge, waxaan dhahaa waa lix. Markaasay dhahaan ma afar afar uge baa lix.
Habeenkii ma seexataa?
Hurdaha sheegid. Habeenkao dhan saan u fikirayo, maxaa lagugu samayn doonaa hadday reerkiina ku ogaadaan, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, maxaa si xaalad isku bedelaysaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda saan uga fikirayo baa waagu galalac dhahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay idinkuma keeno guys. Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Wallahi waa naxdin weyn weeye. Hadda wadnaha ibuglaba inantaasa ilaahu badbaadi ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday 7000 aan u dhiibay. Uu igu yiri odayaal baan soo helay, laba odayo adeer adeer iigu beegan baan meeshan kasoo helay, odayaashaasaan soo kaxaysanayaa, noloshuna way hagaagaysaa, doon wari ha warwarin. Aan ku iri haye, oo aan faraxsan oo isleeyahay, laakiin warwar igu furan yahay. Aan faraxsanahay iminkoo isleeyahay kurbadii way kaa degaysaa mar haddaad lacagtii u keento. Ogolaadayba, hadduu ogolaadayba, alxamdu alshukru, laba ragcadood salaatu shukriga aan tukaday
Haye.
ayaan taleefankiisii garaacay.
Ma dhacayo.
Yaa.
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. 7,000 oo haystaa?
7,000 oo haysta.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haya.
Waan ku celiyey, ma dhacayo. Haddana waan ku celiyey, ma dhacayo. Ma runbaa? Ma adaa moodaya? Waan soo baxay. Cabdiqaadir, hayweygii marka laga gudbayo baabuurta la eegi jiray, layska istaajin jiray baan waxaan dhex maray anoo taleefankii garaacaya. Ma dhacayo miya? Ma dhacayo. Markaasay baabuurtii dhiidhiidh, markaasay caayayaan carabtii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Laa xawla, dhaxdin weynaa. Haya.
Cabdilqaadir, waxa dhacday inankii markii uu aan waayey oo maalintii waayey, maalintii labaad waayey, maalintii saddexaad waayey, gurigii aanan kasoo bixin, saa u korbaysanahay. Guriga markaan joogo waxaan isleeyahay armaa lagu arkaayo, caloosha la arkaa, oo aan baxayo, koofeerkii tegayo, meel gooniya keligay iska fadhiyo. Aan noqday shimbir haad waaye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Haya.
Cabdilqaadir oo shanaad, bishii shanaad baa ii dhammaatay. Aniga reerkii isheeda iyo ishooda iska ilaalinaya. Bishii lixaad aan galay oo calooshii halkaa marayso baa hooyaday ii timi maalintii dambe. Ma joogtaa? Haa, way joogtaa, waa layiimi. Waxaa igu tiri, dhegeyso inanay, sheeg maxaa kaa khaldan, maxaa kaasi, maxaa la kuskuusan tahay, maxaad la kuuskuusan tahay oo kugu siyaada ah?
Haya.
Waxaan ku yidhi waxba. Waxay tiri, sheeg waxa kugu siyaada ah, waan ku arkaayo kor waayeel waa wada indhee, waxaan kugu siyaadada ah sheeg.
Hablo ma u sheegi leedeen? Hooyo ma u sheegi leedeen? Musaa qaran leedeen? Ku soco, iska sheeg walaalo. Ilaahay baa faxana. Haya.
Waxaan ku yidhi waxba igama siiya, hataa kiiskan iska waalay, waxba igama siiya, maxaa iga siiya, maxaad iga baadhaysaa, maxaad adigu iga jira de? Waxay igu tiri, sheeg waxa kaasi ah, aniga isku kay waal, aniga haddaad isku kay waasho inimadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya.
Haya.
Armay kuu roon tahay oo dani kuugu jirtaa waxaad la humbaalaynayso inaad sheegto.
Haya.
De mar haddii layidhi inamadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya, warma yaale. Waxaan idhi waan kuu sheegayaa, wiil baa jiray saas ahaa oo Soomaaliya oon halkan isku baranay, oon taleefon ka xidhiidhnay, oon jeclaaday, oon qalbigayga siiyey, oo nafteyda siiyey, oon u hibeeyey, oo aan guursaday, oon sheekh halkaa jooga u tagnay, oo aan ismehersanay, oo guriga iigu imi, oon taleefonka ka qabtay, deetana lootari edeb daran ii dhiibay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadaa naxdintoo timid ka waran. Bal hooyadaasi maxay dareemaysaa iminka? Hablow, wixiina Ilaahay waa fogey, meel fog buu geliyey. Qab albaabada balaqina. Ku soco.
Cabdiqaadirow, way naxday, way kacday, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Maxaa tiri? Meeyey markaa de ma garanayo meel u jiro, taleefankiisii uu dansan yahay, meel allaale iyo meeluu jirana garan maayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadal dambe iyadoon ii soo celin bay iska baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Halkii baan fadhiistay, oohin la fadhiistay. De waxay intaa nafis baabaan u arkaaba, waxaan wax qalbigayga ku jiro igubayay inuu iga soo baxay, adduun iyo aakhiro dhinacuuna aan raacay baan u arkaaba, nafis baan u arkaa.
Haya.
Halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Cabdiqaadir oo fiidkiiba aaba yimi, way u sheegtay, waxaa ku tiri, maogtahay gabadhaadi sheekadaasaa jirta, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, gurigii arrinkaasaa ka jira.
Haya.
Waxay tiri, ninkaasaan guursaday, anigaas waa reer Qansax, reer Meegaag buu ka yahay, mana hayso iminka meelu jiro.
Haya.
Cabdulqaadir oo habeen barhkii buu aabaha yimi, wuxuu wataa mindi.
Yaa.
Labaan u kala jarayaa buu yiri, labo noolaan mayso.
Adkaatay.
Lama rabto inay dhakhtar tagtay kusoo dhasho, anaa u fudaydinaya, waan u fudaydinaya. Ay iminka isagoo nool baan kasoo saaraya.
Haya.
Saasaan u gelinayaa, saasaan uga soo saaraya, iyada waxay ku sita caloosha waan isla aasaya.
Haya.
Mid walaalkaya isaguna le waa run, Waan dilaynaa. Sharafteeda ku ciyaartay, manaagta sharafteeda ku ciyaartay, tollaay manaagta sharafteeda ku ciyaartay. Waa layga hahayaa marka hablihii iyo inantii shaqaalahayd iyo hooyo iyo xaafadiiba saa isugu okatay.
Haya.
Jaranjartii markaa qaybteeda loo soo korayay hoosteediiba hooyo ku celinaysaa, isku haystaan dagaalka ka dhacaya. Cabdulqaadir xijaabkii baan degdeg u xidhay, naqaab baa lagu baxaya, naqaabkii baan xidhay, maryar yar baan bac ku uruursaday, lacag yar iyo wax yaroo ii yaalay, dahab yar ii yaalay baan qaatay, albaabkii aan ninka kasoo gelin jiray baan ka baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waa habeen badh, waa 11-kii habeennimo, bas ma shaqaynayo. Taxi layskuma aaminayo, taxi haddaad keligaa raacdo intay meelaha ku geystaan oo ku kufsadaan bay ku jarjarayaan, qashinka kugu ridayaan. Xaaladdu waa khatar, wadanku waa wadan carbeed, wax kastaa kugu dhici kara. 11-kii habeennimo markay ahayd baan ka degay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Koofeerka ma hayo furihiisii oo qofka waardiyaha baa loo dhiibaa furihiisa oo ilaaliyo habeenkii, ma tegi karayo. Waardiyuhu waa nin weliba caraba. Waxaan sameeyey markaan gurigay kasoo baxay waan iska socda, meel aan ku socdo iyo meel aan ka socdo toona garan maayo.
Haya.
Waxaan tegey meel guri dumay oo guryihii hore ahaayo dumay oo iska dumay, kharaabad ah ayaan galay. Kharaabadii marihii aan sitay baan saa u barkaday. Naf waa nacay markaa, ama ha lagu dilo ama bahal ha ku cuno ama say doonto ha noqoto, bahal hoose ha kugu dhufto. Naf waa nacay, waan ka quustay naf.
Haya.
Halkii aan marihii aan sitay baan barkaday, maryahaygii madmadooba anigoo xidhan baan halkii dhulkii seexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliyi alcadiim. Bal ninkaas inta wanaaga u samaysay siduu galay ka warrama. Maskiin ninkaa, laakiin maxaa ku tilmaami leedeen guys, intiina sheekada la socotay? Ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Ilahay baa idinku dhaariyey. Bal ma aniga iska soo doonato. Haye.
Cabdulqaadir oo halkii markaan aroortii ka kacay koofeerkii la furay, koofeerkii baan tegey. Koofeerkii markaan tegey, gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee koofeerkaan sheer ku wada lahayn, gabadh Carabiyada iyo gabadh Soomaaliyeed, aniga saddexdaasaa sheer ku lahayn oo koofeer weyn oo qeyb rag iyo qeyb dumar bale buu ahaa. Ayaan tegey koofeerkii. Markaan tegey gabadhii Soomaaliyeed baan uga sheekay ku dhibaatadaas ay igu dhacday, war baan leeyahay, waad i aragtaa, ninkii ma hayo meelu jaaniyo cidhib dhigay, xaafadeedii haddaan ku noqdo waan hubaa in lay dilayo oo lay aasayo, waan hubaa saan wadkayga u hubaan u hubaa inaan wadkayga ku noqonayo haddaan guriga ku noqdo.
Haye. Laakiin su-aal kala taalle.
Ama Eh.
Hablo, ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Ya 100% anu waxaan qabaa gabadha khaldan, sababtoo ah waxyaaba badan waanu ka geyin bay u samaysay. Waa ta labaad, albaabada balaqa ka dhacday. Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri guri ii kiraysayaa, adiga ku raacayo, biilka kugu darsadayaa, koofeerkan xitaa mar dambe ma imanayo, haddii laygu arko nafteeda yar halis bay ku jirtaa.
Haye.
Inantiiba ay kaxayso gurigeediiba i geysay. Inantii gurigeedii haddaan joogo oo markan kaarkii karkii reerka iga dhacyay, laakiin kar kale ay haysta Cabdilqaadir oo ninkii aan jeclaaday baa iga maqan.
Yaa.
Ninkii aan jeclaaday, een jeclaa, ee ninkayga ahaa, een ilmihiisa caloosha ku sida, ma dhintay, ma nool yahay, ma lacagtii baa lagu damaaciyo, ma la dilay, wadan shisheeye dareen ku joog baa la yidhi, ma maxaa khaldan, say wax yihiin? Ninkii baan ka fikiray.
Oo isagii baabaad U werwaraysaaba.
Haa, ninkii baan ka fikiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkii ku qaatay kuma dhigo oo samadaa kula tegay.
Ima soo dhigay Cabdilqaadir, way soo dhigi waabe. Waxaan markaa isagii baan ka fikiraya culayska marka iminkay saaran depression reerkaygii kasoo tegay, depressionka u badan ee
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday calmaday.
Faadma, codkaa kaa tegay.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday een calmaday, khadkaa dhaqaaqay hadduu soo laabtay.
Haya.
Depressionka ugu weyn ee i hayaa waxa weeyaan ninkii aan jeclaaday een calmaday een adduunkan ka doortay ayaanan garanayn geeri iyo nolol meel uu ku maqan yahay.
Haye.
Ilmahaygii baan la sheekaysanay, waxaan leeyahay aabbahaa toba ma dhintay, aabbahaa ma nool yahay?
Nasiib ma u yeelan doontaa aabbaha aad ku aragto?
Haye.
Mar waxaan ka fikirayaa, ma u ekaan doonaa ilmahani aabihi haddaaba lacalla isaga sidii ku weydo, si uu kugu noqdo calaamadani calaamadii jacaylkaaga xusuustiisii aad ugu noolaato. Ilmahaagan talow isaga ma u ekaan doonaa?
Ma ninkiisaa kuu xumeeyey baad ka fikiraysaa?
Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Hablo, gabadhan waa Fariida mise waa Sambacad? Yaa waa Fariida mise waa Sambacad? Waa Sambacad mise waa Fariid? Waa Sambacad, waa qosolka, waa Fariid, waa oohinta. Ku soco, raggu kule oohinta taabanayaane.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii inuu markaan gabadhii aan la joogo bil oo 6dii bilood ii dhammaatay oon toddobadii gelay, inankii ila soo hadlay. Lambar waxaa layga soo wacay wadankii oo Soomaaliya ah.
Adkaatay.
Lambarkii baan qabtay. Wuxuu igu yiri, "Heblaayo, allama hebel baa walaal, xaggaad aaday? Maxaad nooga tagtay? Maxaa intaan ku raadinaynay?" Wuxuu yiri, "Ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay. Waxaan aaday wadankii. Waan ka xumay inaanan kuu sheegin, imana aad aaminteen haddaan kuu sheegi lahaa, imaad ogolaateen. Waxaan aaday wadankii, dhibaata igu dhacday, problem baa igu dhacay, maskaxdaydu way buuqsan tahay, nafta inaan isdhaafiyaan rabaa, gaari baan isku dhigayaa, waan isdeldelayaa." Thank you, engineer. Waxaasuu akrinaya.
Isdaldal oo dhimadhe oo inkaari kugu dhacday.
U dirtay lacagta la doonayaa, Faadumo.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan leeyahay, alla walaal, waan ha isdilin walaal, bisinka muslim baan nahay, dadka muslimka isma dilaan walaal, saad isku dili? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg dhibaatadaada, anaa kula qaybsanaya. Aniga dhibaatadii iyo culayskii haystay waan ilaabay, waxaan la kurboonayaa isaga.
Markaa marna gaari ma ka dhacda?
May, gaari kamaan dhicin weligay.
Iya.
Weligay gaari kamaan dhicin, Royalo.
Awr ma kugu durduriyey?
Mabaan aragba, intaan garaadsadayba meel awr joogaba ma arag.
Haya.
Waxaa dhacday markaa waxaan ku uri, ii sheeg dhibaatada ku haysatanaa kula qaybsanaya. Wuxuu yidhi, gabadhii aan jeclaa ma garan ee aan kaaga sheekeyn jiray ee aan usoo tahriibay inaan usoo shaqaysto ayaan lacagtii markaa 7000 i siisay. Waxaan sir gabadhaasaa u qalanta inaad ku doonato jacaylkaagii ahayd ee aad jeclayda qalbigaaga deganayd. Saasuu igu leeyahay toosha. Waan ka dhegaysanaya, waxaan rabaa inuu nafiso oo aanu isdilin oo aan xal u keeno oo waxaan la qaban karo la qabto.
Ah. Muxuu ku yidhi toddobadaadi kun hee?
Markaad ii dhiibtay waxaan isiri waxaa xaq u leh oo inaad ku habboon inaad ku guursato gabadhii aad jeclayd ee aad aawadeed baddaa u soo martay halkan u timi in aad u shaqaysato. Markaa walaal lacagtaas iyadaan ugu talagalay. Waxaan raacay markab wadankii u socday baan raacay, wadankii baan tegey. Haddaan wadankii tegey oon gabadhii tegey oon siri gabadhii doon, anoo lacagtii intii igu soo baxday maaha intii kale aan watana, waxaaban tegey habeenkii aan gaariga ka degan magaaladii tegey, waxaan la kulmay arooskii gabadhii caawa gelbiskeedii yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qac baa isna ku dhacday. Hayaay, adkaatay, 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 adkaatay. Toos bay u adkaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Faaduma kuri gabadhii waa la guursaday, maxaad dareentay?
Waan ku farxay gabadhan la guursaday. Waxaa iiga xumaan lahayd isagoo yiraahda gabadhii baan guursaday oon ana halkan fadhiya iiga xumaan lahayd. Markaa gabadhii baa la guursaday oo caawa arooskeedii markuu yiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan uurka ee qalbiga ka musaan ku ihi allah aasif, wallaahi ana aasif, waan ka xumahay, waan ka xumahay, dhibaataa kugu dhacday, iminka ha isdilin haddii gabadhii la guursaday, anigu adigu gabadhaasaa jeclad, anigana adigana anigaa ku jecel. Inuun caqligaaga soo jeedi, niyadda deji, anaa wax kasta kula garab taagan, iminka soo laabo, ii soo noqo, anaa kuu soo diraya waxaad kusoo laabanayso, waa ballan shaqaan ku geynaya, halkanaa nolol kaaga sameynaya, ilmahaagii curad baan caloosha ku sidaa, ilmahaaga kaale hal mar aabadhe. Waxaan u baalkaa waxaan u furay anigu lecture kale oo inaan isaga ku waaniyo, inuu ii yimaado, inaan jeclahay, inuu noloshaydii yahay, inaanan ka maarmin, neeftan aan qaadanaya isagu ii muhiimsan yahay.
Haya.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri taleefonka buu igu dhigay, wuxuu igu yiri, bal waan kula soo hadlaya, waan isku buuqsanahay, waan kula soo hadlaya haddaan wax u baahdo.
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka saas idiin xumeeyey ma ku noqon laydin? Haya, kuma noqdeen weligii oo qosolka oo ku noqon lahaa oohinta balaa ku aragtay. Qaar baa yee soo qorayba. Haye.
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo halkaa ay marayso ayaa waxaa dhacday inankii bil baanan maqlin codkiisii. Taleefonkii uga soo garaacay baan wacaa, uu dansan yahay. Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Kaaga daran ma aqaani inuu reer Qansax iyo reer Magaagiya waan aqaana, laakiin hooyadii walaa walaalihii walaa adeer walaa abti, cid faamilkiisa ah kama aqaani. Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Waa werwer baa markaa lay taagay. Alla miyuu isdilay? Alla magaari buu isku dhigay? Alla miyuu isdildilay? Waxa ii sawiranta unkiyo isdilay, leanno hadalkiisa waxaa ku jirta inuu isdilayo. Cunto ma cuno. Gabadhan aan gurigeeda jooga waxay ku tahda, "Walaal, qofaa kugu dhex nool, walaal cun, walaal waa adigan sida noqday, walaal waa adigan isbedelay, waa adigan ayeydaa u ekaaday, walaal ismahalkiye dhiig la-aan yay kugu dhicin, depression yuu kugu dhufan, dhiigkar hadduu kugu dhufto axamad u xilligan wax kasta waad u jilicsan tahay." Waxaasay igu tiraahdaa. Markay igu tiraahdo ilmuhu kugu dhiman, ilmaha waan jeclaha, waa calaamadii jacaylkayga. Laakiin haddana amateedkii ma jiro. Waxaan ka fikiraya culays baa i saarano. Waxa ii sawiran isagoo isdildilay, waxa ii sawiran isagoo gaadhi isku dhigay, waxa ii sawiran isagoo nafta iska jaray, waxa ii sawiran isagoo meel xun iska tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadir oo bil markaanan codkiisii maqal oon bishaa seexan, cunto nafle cunin, isagii uun ka fikirayo, indhahayga ilmadu ka qalalin, ayaa lambar layga soo wacay aanan garanaynba meeluu yahay. Taleefonkaygu hadduu albaabka jelisku hadduu sanqaro, taleefonkaygaan moodaya, saasaan u qaadaya. Taleefonkii baa layga soo wacay. Taleefonkii markaa inantan markaa gurigeeda aan joogo biil baan ku darsadaa oo koofeerkii ma tago anigu, laakiin wuu ii shaqaynayaa shaarkaygii. Biil baan ku darsadaa gabadhan aan la noolahay oo qofna qof ma hayn karayo cunugiisa. Taleefon baa layga soo wacay aanan garanayn wadan uu yahayba.
Yaa u malanaysa? Yaa soo wacay? Tamaandhe yaa soo wacay? Yaa haye.
Taleefonkii markii layga soo wacay ee aan qabtay, Cabdulqaadir, waa isagii.
Haye.
Alla waan ku farxay, maadigiibaa, ma nooshahay? Ilmo murugaan ooyayay, ilmo farxadeed baan ooyey tenkiyona. Ilmo waxaan ooyey murugo farxadeed. Markaasaan kuri, "Ma nooshahay? Waan kaa fikiray, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, maxaa kugu dhacay? Xagaad aaday? Xagaad ka dhacday?" Wuxuu igu yiri, "Waxaan joogaa Liibiya. Liibiyaan ku jiraa, magafa ay haysta, qofka keliya ate aan ku tashanayana waa adiga.
Yaa.
Liibiyaan joogaa, magafa i haysta, qofka keliya ate aan ku tashanaya ku xisaabtamayaana waa adiga."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablo, ninkaan lacag ma ka bixin lahaydeen? Magafaha ma ka bixin lahaydeen lacagtaas? Faadimo waan tuuraya haddii waan ka bixiyo. Hadday tiraa waan ka bixiyo, waan tuurayaaba. Yaa haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii markuu igu yiri, waxaan ku idhi, "Hooyo maay waxba kaa soo diray?" Wuxuu igu yiri, "May, hooyaday waxa ma haysato." Lacagtii 7000 maxaad ka haysataa? Shilinka ma haysto buu yiri, kun dhexda ka daloola kama haysto.
Haye.
Okay, lacagtii 1000 shilin kama haysatid? Haa. Waayahe, waxaad samaysaa, anaa lacagta inta lagaa rabo waa imisa? Waxaa layga rabaa, waagaa markaa magafuhu uu jabnaa, 3000 baa layga rabaa buu yiri, iyo 1005 meel, 4500.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma 4500 keliya lagaa rabaa? Haa, 4500. Waay, waxaan meeshan doona aan ka keenay anaa kaa soo bixinaya. Cabdulqaadirow, waxaan u diray lacagtii baan u diray 3500. Haddana 1000 meelaan u diray, 4500 baan u diray. 4500 markaan u diray ee uu badda galay ayaa doontoodii xumaatay, niman baa dib u kaxaystay, meel kaluu dib u galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuurada haddaad tuur ka dhigtaan waan tuurayaa dee. Tuur haddaad ka dhigtaan waan tuuraya anigu.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii layidhi ku dhufay tiimadkaata. Inankii markuu sidii ahaayo la soo celiyey, wuxuu igu yiri waa laysoo celiyey, lacagtii barkeed baa layga rabaa.
Yaa.
Lacagtii aad iga soo dirtay kala barhkeed ayaa layga rabaa.
Ilaah baan 2900 baan ku joogtaan.
Cidaan adiga
Hal mar shaashada garaaca. 1 milyan haddii 2 daqiiqo ku gaadho, waayo 200 oo keliya taa dhiman. Wayn tuurinaa Faadimo. Shaashadda hal mar garaaca. Tan waa waali. Waan tuurayaabe. Walaashay kuwi badraan soo dhow. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii caawa mucaaradada xoog bay u kacsantay, walaahi bilaahi.
Ku soco, wallaahi waa la gaadhayaa. Ku soco.
Koox royal hogaaminayo mucaarada igu kacay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii lacagtii kalaan ka shubay. Cabdiqaadir, markaa lacag aniguma haystee, qaybtii sheerka aan ku lahaa koofeerkan iibu dhigay.
Haya.
Sheerkii markaan iibiyey waxaa ii soo hadhay, Cabdiqaadir, oo dahabkaygii baan iibiyey.
Yaa.
Cabdiqaadir, oo dahabkaygii baan iibiyey, sheertii baan iibiyey, koofeerka aan ku lahaa. Markii hore aan u diray lacagta hore u diray, lacag fiican baan haystayo intaan aan ku umuli karayo. Intuu meel ka tegayo waan ku xisaabtamaya, markuu meel tago isagaa wax kuu soo qaban doona, intana waad ku umuli. Markuu igu yiri mar labaad baan ay qabsaday, intii aan haystay ayaan u diray. Cabdiqaadir, oo lacagtii markaan u diray shilin ma haysto, dhexda ka daloola, xaamilaan ahay oo 7 bilood baan ahay, 2 bilood baa ii hadhay. Koofeerkii iibiyey. Gabadhan aan la joogo masruuf baan ku darsan jiray, iminka shilin aan ku darsada ma haysto, ima hayn karayso, qof keliya tayba hayn karaysaa, laba nafar oo isa saaran ma hayn karayso. Inanta marka ay umulayso, ilmaha umulayso, way ka qarash badan tahay intii hore. Ilmaha dee qof dhan oo qaawan baa soo biiraya. Qofna kaama bixi karayo, qofna kaama bixi karayo, markaa kuma damaanad qaadi karayo.
Haya.
Cabdiqaadir, oo waan orday, waxaan tegey xeryaha qaxoontiga.
Haya.
Xeradii qaxoontigaan tegey, waxaan ku uri ilmahanaan caloosha ku qaaday, aabihiisna ma hayo, xaafadeyduna may ogeyn, waa la isoo eriyey, xaafadeydii bay baacsanaysaa, hadday aragto, hadday ii arkaan laba ii kala jaraya.
Ha kuu kala jaraan.
Meel aan ku umulo iyo meel aan ilmahan dhigo iyo meel aan dego iyo meelna ma haysto. Teendhaa lay dejiyey, waa layga qorqoray. Wixii markii layga qorqoray ee teendhadii lay dejiyey ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii uu galay Talyaanigu galay.
Maxaa naga galay marka annaga?
Talyaaniga markuu galay aniga waxay ka galeen jacaylkaygu yahay ilmahayga aabihiis. Noloshaba kii baray.
Wallaahi xaaladda haysaad ogeyn wallaahi. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Naftaaba iga baxsanba. Yaa. Acuudu.
Cabdiqaadir, ma dhowee, ma dhowee, ma dhadhowe. Cabdiqaadir, madaxuyuu ku karin. Sheeko iyo duni way dambaysaa. Halkaa markay marayso inankii Talyaanigu galay. Talyaaniga markuu galay taleefonkii buu naga qaban waayay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan galay Talyaanigii, laakiin ma haysto taleefon, marya ma haysto, dhar ma haysto. Inan baan u tegay, inantii waxaan ku uri maanta waxaa doonto qabo, 500 isii. 500-tii baan ka soo qaatay, 500-tii baan ugu soo diray Talyaaniga.
Yaa.
500 oo deyna baan doontay, 500-tii baan soo qaaday, 500-tii baan Talyaaniga ugu soo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Samuuradda waxaad ka dhigtaan sanbacad, doqon, laxay. Wax allaali waxaad rabtaan ku soo qora samuuradda caawa. Waa free. Free.
Qaar badana xada sii hayaa, igu socon, igu socod, igu socod. Faadimo Fariid ka dhiga samuurada oo keliya. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo 500-tii aan u diray. Taleefon yar buu ka iibsaday, maryihii buu ka iibsaday, Talyaanigii buu iska dhiibay, halkii taleefanadu naga dansaday.
Yaa.
Taleefankiisii soo wac, taleefankiisii soo wac, raadi, taleefankiisii wac, raadi.
Bal kaale hel. Waan sii cuslaaday, waan depression, talo waxa ku waaday, muxuu kuula soo hadli waayey, ma nool yahay, sababtuu isku buuqsanaa, armu tareen isku dhigaa. Habeenkii maalinba isagaan ka fikiraya.
Waad ooyeysaa marka?
Waan ooyayaa, Royal. Uma fikiro xumaan inuu i neceb yahay, uma fikiro inaanu i rabin, uma fikiro inuu igu jeesjeesayo, uma fikiro inuu interest keliyaata igu watay. Waxaan u fikiraa inuu depression hayo, inuu isku buuqsan yahay, in jacayl lagaga baxay, inuu armu isdilay, ma nool yahay, muxuu.